Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo janalkeenii Dabiib iyo Dadaal. Welcome akhyaarta sharafta leh, dhinac kastood iiga xiran tihiin, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Sidii loo yiriba, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Hayehe, dhuudhuujin kalaan wadaa, dhiirigelin kalaan wadaa xagga hoose insha Allah. Nafaqada inoo dulmari doonaa mardhow. Ii soo dhawaada adinkana, welcome. Haye, waa faahfaahin kale iyo mar kale. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Asxaabta qaybta hoose joogta, qaybta kore walaalaha joogo, adinkana insha Allah dadaala, dulqaada, isla tacaal wanaagsan, isi dulqaada oo dulqaata, iska dulqaata. Haye, dhanka dhuudhuujinta, isla tacaalka dabiiciga aan dul maraynaa. Ilaahay baa garanaya, hal beebi, laba beebi, saddex beebi, qof walbiyo nasiibkiisa yaa oo gurida ayaanta iska soo daba dhaceysaa. Haye, isdhuudhuujin wanaagsan, maasha Allah, aada u faraxsanahay. Allaha adkeeyo, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Rixin badanna dhiigoo keenay yaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro qaadaaye, hala dadaalo, hala dulqaato. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa jira wax badan oo nafaqo leh ama waxtar leh ee aan heli karno ee caafimaadka u fiican, laakiin wixii waxay rabaan raadin iyo barasho iyo qaadasho iyo joogtayso kabacdi insha Allah wixii kasoo baxo kheyr Allaha ka dhigo. Nafaqada loo yaqaano goat cheese aadaa loogu ammaanay caafimaadka, amiin caanaha xataa, hilibka, subaga, aricadka aadaa loo ammaanay ama goat. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Long timena waa sheegayna gudaha dabiibka nafaqada aricadka in la ammaanay, aada loo ammaanay, qaas ahaan dadka qabo lactoseka, like tolerant ku sameyn karin ama aan ka hor imaan karin caanaha dairyga, waxaasay dhibaan, waa idii fiican yihiin, maasha Allah. Qaata wixii la heli karaba. Marka nafaqooyinka qaarkood waxaa la yidhahdaa markii toos loo qaato, dhirta qaarkood, qudaarta qaarkood, gudahan ku jirnaa, dhinaca kale damooda arki kartiin cashirka. Siyaabo kala duwan markii laysku dheefiyo ama laysku nafaqeeyo ama laysku dabiibo, waxaa hagaago waxaan dawo lagu hagaaji karin, to be honest. Marka cashirka waa ujeediin hortiinoo yaalla, saa inaa iskugu diyaarsatiin aan laga rabaa qudaarahan oo dhan, nafaqadan oo dhan, maasha Allah, alaabahan oo dhan inaa isku dhufsatiin. Ilaahay daawaha ku daro. Marka qofkaanan heli karin ma ogi meesha adduunka ka joogtid, aniga ma aqaano, laakiin waa igu soo riboodi kartiin, ila share garee dabiibka taga, maadaama insha Allah gabdho badan ay raadinayaan wax u fiican kasoo kabista nafaqadarrada iyo daciifnimada. Laakiin markii lagu yidhaha ugxaantaadu waa daciif, meel u kacda ma taqaani, fine, waa daciif, inteen u kacaa? Wixii la cunaya la rabaa ee lagu soo tabar celinaya. Wax u fiican caadada, wax u fiican quruxda, wax u fiican hanaanka, cunto aa kala bebedelatid, cunto fiican, saliido fiican, qudaaro fiican. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad isku aqoolatid, ama adinkan waxaana laga rabaa inaad isku aqoolatiin. So xaajiga iyo xaajiyadaba waa loo ammaanay labada dhinacba inay kromosoonka cunto fiican oo tabar la qofkii qaato, Ilaahay idankiisa ay u hagaagayso. Marka insha Allah, haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan jadwalkaaga adeega ku qoro. Of course qudaaraha aadaa loogu ammaanay fertilityga, qaas ahaan dadka og wadaday ku socdaan, like wax isku aqoolan oo wanaagsan dadka qaato waa loo ammaanay. Marka iscasuuma fadlan, mar kasta iscasuuma. Programkana wax walba oo wanaagsana lasoo gelinaa, raadsada, cunacaba, caafimaadku ceesha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa loo ammaanay wixii waxtar leh. Soo gabdhaha mar walba oo guuriyada soo riboodayo, cuntadan waa cuntaday kala babadeshaan ama nafaqadan waa nafaqaday raadsadaan. Adigana dadaal insha Allah. Marka wax badan oo kheyraad oo anigu aan soo koobi karin aa lagu tilmaamay insha Allah. Nafaqooyinka hortiina yaallo, meesha aad adduunka ka joogtid haddaana laga helin ka raalli ahow. Waxyaabaha qaarkood waxay u fiican yihiin Maskaxdaada waxqabadkeeda. Marka brain functionkay u fiican tahay. Maskaxda markay ay degan tahay oo calm yahay, jirkana uu helo nourishment ama nafaqo, then kabacdi hormoonka wuu curin karaa level wanaagsan. Wuxuna waa bil, like cycleka waa bil, bisha gudaheeda waa 4 week, afarta weekna week walba gudihiisa waa 7 maalmood. Marka qada, quraac, casha qurux badan lagama maarmo. Dabcan qofkii dawo wanaagsan iyo cunto wanaagsan iyo farxad la wada yimaado, systemka isi saxaya oo shaqada ay ku socoto waa cellka, waa DNA-ga gudihiisa, like the whole system cellka, like blood cellkaaga. Marka markuu cellkaaga helo nourishment, markaas kabacdi waa markuu bilaabayo koriimada, like caadada isisixinteeda, koriimada ukunta. Articleka hortiina yaalla akhrista, sida ay nafaqooyinka hortiina yaalla ugu fiican yihiin energyga ama ugu fiican yihiin DNA supportka, si adiga aada u curido wax fiican ama soojkaaga. So muscleka wuxuu helayaa nourishment ama nafaqeyn, lafahoo kale sidoo kale ayagana tabaray helayaan, ukuntana tabaray helaya. Hadduu Ilaahay idiin gunto, odagaaguna uu qaato nafaqo fiican, adigana ay qaadatid, caadadaada isa saxdo, then positive pregnancy meel maba jirtaba. Taas waa idiin dhahaa, just sabar, nafaqada lee xoog u qaado. Ilaahay idankiisa goorkuu Ilaahay ka raali noqdo wuu kuu guntamaa. Allah idiin gunto, niyeysta, niyeysta. So dawo fiican, dhir fiican, cuno fiican, cabitaan fiican, hurdadii, I mean wax walba wixii fiican markaa ka xulataan, insha Allah waa la qeyrayaa. Marka akhri articleka gudihiisa, fitamiinaadka ku jiro lama soo koobi karo. Ilaahay baa caafimaad keeno, niyeysta caafimaad, nafaqadaana qaata, maadaama aad aragteen waxa nafaqa ka buuxo, waxa fitamiinaad ka buuxo. Insha Allah nafta kula tacaala, u sabra nolosha ama nafta ama isla tacaalka, wixii kala babedela waa la gaaraa. Haddii hadda aad wixii kala bedesho ee shaqo kugu socoto, one day ma lagu arki kara shaqadii meesha kasoo baxday, sax? Laakiin time ay qaadanaya. Hal maalin intaa qada fiican cunto subax markaa soo kacdid, habeenkii waaga kuu baryo, okay, aawahe xalay casho fiican cunay ma dhihi kartid. So waqtiyaa lagu yiri qaado, waqtiga nafta sii, adeega qurxi, howlaa ku jirto, intaas yartaa u sabar. Way fiicnaan lahayd qof chef ah ama cunto karin fiican yaqaano iyo qof maaragtay iskugu kaa duduwo, adi waxaa u baahanta oo dhan oo gacanta kaa qabta, like maalin walba qada, quraacasho miiskuu saara, kaale cun leh lagu dhaho. Maybe inay haysatiin qaarkiin qof saas idiin maamulo, laakiin inteena badan annagaa ismaamulna, sax? Ilaahay ka sakow. So adiga ismaamul, adiga iscasuun, kala babedel, aqoolo, quruxso adeegaaga, u fiirso. Waxyaabaha qaar waaba taqaanaaba, uma baahnaba aqoon kale. Qaarkood linka idiin wataan, toos usoo gado waaye ama dukaankaada ka doono waaye. Adiga iscasuun insha Allah. Arrinka isi saxaayo waa la gaaraa markay nafaqada ku gaarto, insha Allah waa la gaaraa. Just sabar le. Nafaqo badan waxaa jirta dietka Soomaaliyeed aan ku jirin ee dabiibka soo gasho. Ka baro, ka qoro, qaado, raadi. Ilaahay hadduu kuu sahlo, start ama bilow inaa cunto, caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Marka saanaa lagaa rabaa. Marka waa aragteen waxaa nafaqa ku jira dabiibka. 2 maalin oo isku xigto waxaa laga yaabaa inaadan hal cunto cunin, because waxaa soo galo nafaqooyin aada u fara badan. Adiga le lagaa rabaa inaad ogolaato. So hal nooc haddaad ogolaato ood ag fadhido, waa ku waqti beele, waa ku habsaamee. Soo kala bedel, ishaaro, arag wixii fiicanba waa lagu keenay. Nafaqadeeda wax walba waa la baran karaa. Haddaa isku taxluujisa xataa waa heli kartaa health benefitkiisa. Annaga waxaan kuu soo gelino ama aniga waxaan kuu soo geliyana sii raad raac insha Allah. Marka waxa la daba socda waxay tahay, Ilaahay ha sahle, gudaha inaad ka hesho support, like boosting, inaad gudaha ka heshid, inaad dhiirigelin ka heshid iyo tabar energygaaga. Marka Allaha sahlo. Haddaan su-aalaha inoo galo insha Allah, soo dhawaada, welcome. Qof walba maraa ogolaa qolkiisa ila share garee dabiibka. Marka haddaan walaal kale intaa u galo aan soo dhageysto dhiirigelinteeda, adigana way ku quseysaa. Adiga markaan baahidaada arkana iyaday quseysaa. So waa adeeg, waa cycle socda waaye. Marka bal dhageysta insha Allah, mana ku dheeraan doono.
Okay, walaashaan waxay tiri: "Maamo, waana waa ku salaamaa, aada u faraxsanaa, gabdhaha dhan oo u duceynaa, sida gaar iyo sida guud walaalaha inoogu xiran. Waxaan ku faraxsanaa anigu inay 6 bilood igu qaadatay in ugxaanteeda levelkii laga rabay ay ii noqotay, awalna ay aada daciifo ahayd. Alxamdulilah, Ilaaha ila garab galay, laakiin dadaal aada u fara badanaan u maray, sababta oo ah waxaan qaadanayay wax walboo lagu sheegay qiimo ama aan akhristay articlekooda oon aniguba fahmay waxtarka ay leeyihiin. Waxaas waxaa kamid ah malabyada fertilityga ugu fiican, waxaa kamid ah nafaqooyinka supplementiyada dabiiciga ah ee ugu fiican. Wixii aniga i quseeyey oo baahideyda quseeyey ayaan aada isku xil saaray. Yaas, waqtiyaa iga galay, jacaylaa iga galay, qarashaa iga galay, wadwad iyo jadwalaa iga galay, laakiin aakhirkii Ilaahay wuxuu igula garab galay meeshii laga rabay inay ii noqotay. Maalintaas waxaan u farxay aan testigayga dambe ku baasay inaan uur qaaday camal. Marka qof isku taxluujina wixii kheyrka lagu sheegay iyo qof intuu indhaha ka fiiriyo maanta berri maanta berri amaahanayo, amaba danu reebtay, amaba u quurin juhdi ama raadi isku taxluuji soo gado, isku mid maaha. Marka fadlan bilow oo waxaa ka bilowdiin qaarkiin. Gabdho badanaa dhahay: "Aniga ma aqaani meelaan ka bilaabo." Programkiina waa ku jirtiin. Fadlan meel hoose kasoo bilow. Quraacda qurxi, qadada qurxi, cashada qurxi, socod bilow, jimicsi bilow, hot shower haddaa heli kartid insha Allah bilow, bathkoo kale haddaa geli kartid, massageka fertilityga, waxyaabo badanaa idiin soo galo. Dhinac walbaa laga soo qabsanaa, dhinacii faahfaahin lagaa siiyaba u leexo, u leexo, u leexo. Islaag ilmo koris caadiye. Maasha Allah, gabadhaas waa ku farxay. Maasha Allah, Ilaahay baa u sahlay, adinkana Allah idiin sahlo, si guud iyo si gaar dadka iigu xiranbo. Aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tilmaamaan: "Waa ku salaamay, salaanka bacdi, alxamdulilah, aniga dabiibka waa la qabsaday, xaajigaa xoogaa ay ku adkaatay, asna hadda wuu la qabsaday. 2 bilood 3 bilood ku dhawaad markay noo saxsaneed arrinkii, positive pregnancy aan arkay, laakiin dhiig yaraa yimid. Markii lay baaray, uurkii waa jiraa layiri, dhiiggina weli wuu socsocdaa. Habaryada, taas waa ka walwalsanahay, ma jirtaa arrinkaasoo kale?" Of course, haddii adoo dabiibkii kuu socda ah uur qaadid, waxaa ka baqanee nafaqadeydii meel dheer ma gaarin miyaa? Taasaa ka walwalin. Adigoonaba nafaqo qaadana Ilaahay ilmiska kaa sii karaa. Meeqaa bariisii baasta anaga dhanaa nalagu wada dhalay, waa lagu qaadi karaa, soo ha ka walwalin. Dhiiggaas wuxuu noqon karaa arrinka loo yaqaano implantation bleeding. Marmaraa la arkaa dhiigga yimaado, dad dhifaa arko. So dhiiggaas hadduu yahay, waxba ha ka walwalin, insha Allahu kheyr. Walaashaan kale waxay tilmaamaan: "Waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga cuntada dabiibka caloosha xoog iigu socota, cilad miyaa? Uur yarna waa leeyahay." Maya, laakiin kala warwareejiya. Waa xilliga aa positive pregnancy haysatid, caloosha inay ku socoto lama amaanin, waayo ilmihii nafaqadii gaari laheedbo waxawaaye qarasbaxa u baxee. Marka cuntada kala warwareeji insha Allah, waraabka inuu ku gaaro waaye, nafaqa beebigana uu kuugu koro, adigana tabar kuu leh insha Allah inaa qaadatid waa. Laakiin wax walba iskama qaadan kartid hadduu Ilaahay ilmo idiin gunto. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka saanoo kale u sheekaysano, wax badanaa laga dhex fahmaa. Gabarna howshaa weli u socoto, waraabkii rabtaa, gabarna waa guuleysatay, gabdhaha qaarna maasha Allah waqti dheer bay nala joogeen, xaamil waaye, cashiradii hore ka faa'iideen oo Ilaahay ku guuleeyey. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkeena Dabiibii Dadaalaa usoo noqonay. Haddaad kolley soo raacdaan videoga, adeeguu idiin soo raacaa. Walaalaha dhanka YouTube iiga xiran, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, ama channelkeena kale ee Maamuwaano iiga xiran iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale wanaagsan. Nafaqadan waa nafaqo loo ammaanay ama loo tilmaamay waxtarka kobcinta waxaanta iyo dhaladhalada iyo caada keenka, laakiin xaaji macowna wuu kula qaadan karaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haye, waa id salaama dhammaantiin, maca salaamo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Xagga hoose haddaad joogtid, cunto maasha Allah eesh calaha kuu soo galayso doono insha Allah. Allah idinkula koriyo ugxaantiina, Allahana sahla muraadka oo abshira. Aamin yaa rabbi. Isla tacaal sahlan, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo mar dhow adeega idiin soo galayo. Kheyr Allah idin siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.